Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay cidda keliya ee la soo degi karta hub ama soo iibsan karta, kadib markii muddo 32 sano ah oo cunaqabatayn dhinaca hubka ahi ay saarneed Soomaaliya laga qaaday maalintii shalay. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda oo keliya ay la soo degi karaan hub, islamarkaana ay iyagu soo iibsan karaan. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in aanay maamul goboleedyadu iyagu aanay soo iibsan karin hub, waxaanu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya: Dowladda Soomaaliya ayay hoos yimaadaan, keligood wax ma samaynayaan. Dowladda iyo xafiiska amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa nidaaminaya waxyaabaha ay keensan karaan, iyadoo oo heshiiska amniga qaranka uu dhigayo in ciidamo u gaar ah oo booliis iyo asluub ah oo keliya ay yeelan karaan maamul goboleedyadu. Markaa hubka intaa ku xadidan ayay keensan karaan, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Xuseen Macalin Maxamuud waxa uu intaasi ku daray in maamul goboleedyadu ay yeelan karaan ciidamo asluub iyo kuwo booliis oo keliya, islamarkaana haddii ay u baahdaan hub ay ka dalban doonaan, islamarkaana ay oggolaansho ka heli doonaan dowladda Soomaaliya. Hadalkan la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay su'aalo badani ka taagnaayeen, islamarkaana dadku iska weydiinayeen cidda hubka Soomaaliya maadaama cunaqabatayntii laga qaaday la soo degi kartaa. Waxaanu hadalkan ku xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda keliyii la soo degi karaan. Waxaanu hoosta ka xariiqay in iminka wixii laga bilaabo nooc allaale noocii ay doonaan ee hub ah ay dowladda Soomaaliya la soo degi doonto, si ay wax uga qabato dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee deegaano ka mid ah Soomaaliya gacanta ku haysa.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.